Sheekh Shantaay, Ilaahay kheyr ha siiye, aa ii keena deeq raashiin ah oo wax walba leh, oo dhuxushi leh, oo wax kasta ku jiraan wuu ii keenay.
Waxaan maanta garab istaagnay oo aan u helinay hooyo Farxiyo Salaad Aadan, oo hooyo Soomaaliyeed oo ehela oo qaraaba oo muslimada oo toddoba caruur ah oo ogoona haysato. Waxaa u hiiliyey
Sheekh Shantaay waa isoo gaarsiiyey, gacanteyda ku jirtaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo.
Baraha bulshada leegtana waxay haystaan 300,000, followgana waxay ku dhow yihiin 1 milyan oo qof. Runta markaan isku sheegno, anigaa ka mudan, aniga halee caawiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo la idhaho Farxiyo Salaad Aadan oo ilmo agoon haysato, toddoba cunug, aabahood qaraxi Soobo ku dhintay. Marka nin la yiraahdo Sheekh Shantaay, Ilaahay kheyr ha siiye, aa ii keena deeq raashiin ah oo wax walba leh, oo dhuxushi leh, oo wax kasta ku jiraan wuu ii keenay. Waxaana iigu soo dhiibay niman Soomaaliyeed oo sadaqada jecel oo la yiraahdo Maandeeq, shirkadda Maandeeq Duulimaadka Airways la yiraahdaa iigu soo dhiibay, wuuna isoo gaarsiiyey. Ajiri xasanaadna Allah idinka siiyo. Ilaahay waxaa idinkaga baryay meeshaa kasoo bixiseen bedel kheyr qaba Ilaahay inuu idinkugu bedelo, suuqana Ilaahay idiin furo, faa-iido badanna Alla idin siiyo. Ilaahay taasaan idinkaga tuugayaa. Waxaan kaloo idinkugu darayaa, aniga Ilaahay ma ogey, qof kaloo ii maqan ma jirto. Waxaan rabaa inaa iga warqabtiin. Waxaa soo socota bishii barakeysneed oo Ramadaankaa soo socoto. Sidaa hadda iigu soo hiiliseen, inaa idinkan haddana maalinta Ramadaan uu dhashay inaa iigu soo hiilisiinaa idinka rabaa. Ilaahay ajirna ha idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wa bedel kheyr qaban Allah idinkugu bedelo. Sheekh Shantaay waa isoo gaarsiiyey, gacanteyda ku jirtaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa Shantaay barnaamijkiisii Gurmad Walaal oo garab istaaga dadka agoonta iyo dadka danyarta loogu hiilinayay. Waxaan maanta garab istaagnay oo aan u hiilinay hooyo Farxiyo Salaad Aadan, oo hooyo Soomaaliyeed oo ehela oo qaraaba oo muslimada oo toddoba caruur ah oo ogoona haysato. Waxaa u hiiliyey oo deeq raashin ah oo dhammaystiran oo ka kooban agabkii nadaafadda, dhuxushii, raashin dhammaystiran oo bilaaw ilaa iyo dhammaad leh. Waxaa ugu deeqday shirkadda dulimaadka Maandeeq Airways. Shirkaduhu dulimaadku way badan yihiin, sida isbitaaladu ay u farabateen iyo farmashiyaashu ay u badan yihiin, laakiin Maandeeq maxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale? Maandeeq waxay kaga duwan tahay boorarka diyaaraduhu waxay ku qortaan dulimaadka ay shirkaduhu wadaagaan, laakiin Maandeeq Airways waxay ka duwan tahay waa dad Qur-aanka iyo sunnaha akhriya, adduunyadana inay dhammaystirnayn aaminsan. Milkiilayaasha iyo maamulka shirkaddaas habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay dayac tirtaan 2da mitir ee dhulka hoostiisa. Waxay ogsoon yihiin maalin walbo, maalin maalmaha ka mida, inay ka dhex bixi doonaan, ay faaruqi doonaan dadkii ay dadka u jeclaayeen, xafiisyadooda sida quruxda badan loo qalabeeyey, qabowga badan, carafta badan, inay maalin maalmaha ka mida ay ka dhex bixi doonaan. Boorkooda waxaa ka mid a inayna diyaaraddu ka marnayn ka warqabka iyo masaalixda ummadda in laga shaqeeyo, sida qodobka ugu horeeyo diinta iyo dad iyo dalka iyo dadka ayay u shaqaysaa. Laba faamil oo danyar ah oo labaduba agoon ah, qaarna ay iskugu jiraan agoon iyo rajo kala daran, ayay waxay ugu deeqday raashin dhammaystiran. Waxaan la joognaa faamilkii ugu horeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinay guriga hadda aan joogno. Toddoba caruur oo agoon ah ayay hooyadan haysataa. Weynii la hadashay insha Allahu tacaala. Waa dadka aan rabno si gaara in looga warqabo insha Allahu tacaala. Ummaddana way la hadashay, shirkaddii caawisanay insha Allahu tacaala fariin bay u dirtay. Deeq raashin ah oo shirkadda Maandeeq Airways ka timiday ayaan guddoonsiinay. Waa barnaamijkii Gurmad Walaal oo ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaska danyarta raashinka loogu deeqayay.
Raashinkana waxaan u dooranay insha Allahu tacaala inay dadku 40 maalmood amba 50 maalmood ama 30 maalmood ugu yaraan ay ku noolaadaan insha Allahu tacaala. Shirkadda waxaan Allah u weydiineynaa in Allahu jala wacalaa suuqa faa'iido badan Ilaahay uu ka siiyo, Allahu jala wacalaa diyaaradda uu barakeeyo, diyaaraddu rakaabka ay qaadane Allahu jala wacalaa inay nabad ku geyso, kuwa ay soo qaadana Ilaahay waxaan weydiineynaa inay nabad ku keento. Waxaan Ilaahay u weydiineynaa mas-uuliyiintayda shirkadda Ilaahay inuu cumrada iyo xajka ka aqbalo, Ilaahay acmaasha uu ka aqbalo, aafaadka jira ee magaalada Muqdisho ka dhacaya iyo waddooyinkana Ilaahay garab mariyo, bushi iyo baahina Ilaahay garab mariyo, acmaashana Ilaahay ka aqbalo. Runtii markaan la wadaagnay labadaa faamil, jaawo deg dega ayay ka bixiyeen. Waxaan Allah u weydiineynaa ducada labada malag, malaga ugu horeeya ee dadka albaab walba oo la furo oo wax laga bixiyo malaga u duceeyo, ducadoodii ayaa Ilaahay waafajiyey. Way Ilaahay waxaan u weydiineynaa ducada malaa'igtu mustajaababa waayo inuu Ilaahay u aqbalo. Maxaa yeele Nebigu sal alay slam wuxuu yidhi: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaani, fayaqulu axaduhumaa: Allahuma acdi munfiqan khalafa, wayaqulu alaakharu: Allahuma acdi mumsikan talafa." Malaga koowaad wuxuu leeyahay: "Allahuma acdi munfiqan khalafa." Ilaahu gurigii iyo albaabkii iyo jeebkii wax laga bixiyo ee wax hura, ay dadka hoos u eega, ay fuqarada hoos u eega, ay wax bixiya, ay baqiiltinimo iyo faqiirtinimo iyo yabooha shaydaanka la dagaalama iyo nafta, ay akoonka gacanta geliya wax ka soo xooga. Wuxuu leeyahay: Ilaahu waxaad ugu bedashaa wax ka khayr badan. Reer Maandeeq Airways, waxaan Ilaahay nii weydiinaynaa shirkadda in Allah nii barakeeyo, adduunkana aad dharagtaan, aakhirana Ilaahay jaxiimo niiga durjiyo. Malaga labaadna wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafa." Ilaahu albaabka subax walba la furo, jeebka iyo guriga iyo meeshii dhaqan ee aan wax laga bixin, ee wax diida, ee wax la hara, ee wax baqiila, Ilaahu ka tirtir. Suuqii Bakaaraha dambas naqday, dad badan oo maaragtay maalin walba xayeysiis iyo iidhah samaysanayay ee dhowr kun oo doolar ku xisaabtamayay baa maanta ciir ah. Maxaa yeelay suuqa haddaan wax laga bixin, ee aan salaada sunnaha xafiiska lagu tukan, ay sunnada aan guriga lagu tukan, ay Suuratulbaqara aan lagu akrin, ay shaqaalaha masaajidka ay salaada geynin, ay masaakiinta aan laga caawin, halkaa baraka laguma helayo. Suuqyo badan baa gubtay, kii Hargeysaa dambas naqday, kii Banaadir baan dambas naqday, kii Bakaaraha dambas naqday. Suuq kasta oo aan ummadda laga caawin, ee aan qaraabada laga caawin, ee agoonka aan laga caawin, ee musaafirka aan laga caawin, ee markii albaabkaaga loo soo qaraaca dan guud aad dhegayso weyso, ee aad jawaab deg dega ka bixi weyso, filo in Allahu jala wacala uu ku garbaasho. Sug inuu Ilaahay ku garbaasho, sug inuu Ilaahay kaala laabto nimcada aad dhex fadhido, inuu Ilaahay kaala laabto insha Allahu tacaala. Waxaan cod dheer ku dhahayaa, suuqyada gubanaya dib ha loo eego. Maxaa keeni kara dabka maalin walba dhacaya, burburka ganacsi, intaba in ganacsatadu ay wax ka bartaan insha Allahu tacaala. Waan ku celcelinaya dadka danyarta, dadka agoomoowey, dadka masaakiinta, dadka agoomoowey ee aabbihii laba waqti ama saddex waqti luqmad afkooda gelinaya Ilaahay uu ka hor wareejiyey, ee maanta meel cidlaa soo taagan, yaa la dareemsiinin aabahood inuu dhintay. Muxsiniintu ha garab istaagaano, agoonta ha la caawiyo, Ilaahay ha loogu dhawaado insha Allahu tacaala. Maamo Farxiyo Salaad Aadan waxaan soo gaarsiinay insha Allahu tacaala deeq raashin ah oo ka timid Maandeeq Airways insha Allahu tacaala. Dadka aniga igu xiranna waxaan leeyahay ka qayb qaata dadka masaakiinta in la caawiyo. Aniga Sheekh Shantaayana igu caawiya, maadaama aan wanaag iyo samafal ka shaqeeya, page-kayga inuu lambar sare helo insha Allahu tacaala, taa igu caawiya. Maxaa yeelay dad aan maanta wanaagna ka shaqaynin, ummaddana aan caawin, baa markii la eego miisaan la saara mimbarada baraha bulshada, like-tana waxay haystaan 300,000, follow-gana waxay ku dhow yihiin 1 milyan oo qof. Marka insha Allahu tacaala runta markaan isku sheegno, anigaa ka mudan, aniga hala caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.